Kooxda Fana ayaa waxa ay weerar ku qaaday saldhigyo ciidanka federaalka Itoobiya ay ku leeyihiin meelo aan sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, dagaaladan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Abiy Axmed ciidamo dheeraad ay u dirtay dhanka furimaha dagaalka si ay isaga caabiyaan ama magaalada Addis Ababa looga difaaco kooxahan hubaysan ee magaalada kusii siqaya. Muuqaalo baraha bulshada ay ku baahisay kooxda Faana ayaa waxay ku muujinaysay awoodda iyo cuduudda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amni ay ku leedahay marka la eego duleedka magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa socda dagaallo inta badan goosgoos ku bilowday, laakiin markii dambe meelaha qaar ku noqday dagaal toos ah, iyadoona dhinacyada xooggan ee iska soo horjeeda ay yihiin kubaytooda badan sameynaya iska caabin. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamo dheeraada waxa u diray furimaha dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaada 40,000 oo askari ayuu geeyey meelaha inta badan la sheegayo inay ka jiraan isku dhacyada iyo dagaalada tooska. Abiy oo mar safar galay toddobaadkii tegey ayaa waxaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu xukuumaddiisa mas-uuliyiin ka tirsan uu kala hadlay xalwelista xaaladaha ka taagan dhanka Itoobiya, iyadoona dagaalada kusii kordhaya Itoobiya ay noqdeen kuwa saameyn ku yeeshay dhinaca amniga. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in isku dhacyadu ay noqdeen kuwa intooda badan saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada guud deegaanada ka baxsan magaalada Addis Ababa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.